Aanu gaarnay, waxaan dhahnay inayna Kaaraan naga badinayn, mana badanayso. Hadda Xamaamaa noo dhiman.
Waxaan ku wargelinaynaa Warshiiq insay noo soo garab istaageen inaan koob ku qaadi doono insha Allah sanadkan inuu noqon doonaan rajeynaa oo Warshiiq koobkaa ka dejin insha Allah.
Wallaahi waa ku faraxsana. Kaaraan ayagana dalbadan fahante, ayagana bootenayn, laakiin soo ixtiraamaya ayaga, xataa ixtiraam oo haya Kaaraan. Waxaa leeyahay kubad fiican soo bandhigeen, inkastoo asxaabteeda ku jira inaa gugulis ma jecleen, laakiin qadarta alxamdulilah.
Fiinaale ayaa markii ugu horreysay Warshiiq geysay, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi wax badan ay kaga dhigantaa wallahi. Insha Allah koobkuna ku xigaa. Wax se u bilowdeen waa waddada se u fulanta waay.
Ku dhowahay, guul weyn noo tahay inaan maanta fiinaal gaarnay annagoo tartanka ku cusub oo sanadkeennu ugu horreeyay tahay. Waxaa halkaa fariin uga dira atoorihii filinka oo la weysanaa waa kanaa, waa nimaana fiinaalka. Laadarkana fiinaalka waa la soo afjaraa, anaa taas kaa ballan qaadayo, cid kale kaama ballan qaadayso. Laadarka fiinaalka waa la soo afjaraa, meesha ugu dambayso ku dhimana. Atoorihii aa raadinaysiina waa yimid, haddoo imaaday.
Waa ujeedaa, waxaa ku badiyey Kaarana saa u gal, waa ogeed. Maalxamaama ay dhiman Holwadaag. Anu waxaan jeclaa kooxaha seemaan ka dhigaa. Kaa Sheekhaal meeshay martay, Baliile meeshay martay, Kaaraan meeshay martay, Holwadaag walaa way maraya.
Galabta natiijo fiican gaana, finaal u gudubnay, walow Kaaran badax midiya isku ma jecleen Kaaran maanta oo kale inaan saadno, laakiin muhiimadda waxay tahay waa la tartamayay. Aabbaha hadaa la tartamaysa xilligan oo kale inaad guulaystaa jeceshahay, laakiin taageerayaasha Kaaraan abaala u hayaa, dadka inta badan garab taagnaayeen, laakiin maanta plan B ay iga dhigeen.